Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaanan sharaxaad kooban ka bixin doonaa xalay tole ciladii ku timi baraha bulshada ee Facebook, Instagram iyo WhatsApp oo xalay hal mar ka wada baxay khadka saacaddu markay ahayd 8dii habeenimo ilaa 7:50, kana maqnaa ilaa laga gaadhayo 1dii habeenimo. Sidaynu wada ogsoonnahay, internetku waa shabakad isku xidhan. Marka ciladan may sababin cyber attack amaba in, maxaan idhahdaye, hackers ay galaan Facebook oo ay dhibaatada gaadhsiiyaan. Waxaa jira wax loo yaqaan BGP oo ah protocol, protocolkaasoo loo soo gaabiyey Border Gateway Protocol, oo loo yaqaano in uu fudaydiyo isku xidhidda adeegyada internetka. Gaar ahaan waxa uu shaqeeya qaab boosta oo kale ah. Boosta waxay samaysaa inay alaab ama waraaqo ay kasoo qaado qof una geyso qof kale. BGP na qaabkaas kale u shaqeeya, oo waxa weeyaan markaad fariin, sawir, video aad dirayso ama aad adeegsanaysa internetka, wuxuu kasoo qaadayaa meel wuxuuna gaadhsiinaya halkii ay u socotay, isagoo raadinaya waddooyinka ugu fiican ay mari lahayd, maxaan idhahdaa, fariintaasi. BGP wuxuu leeyahay goldaloolooyin. Goldaloolooyinkaasi waxay sababayaan in cyber security attack bay sababi karaan, laakiin sidaan sheegnay dhibaatadu halkaa may ahayn. Sida uu sheegay nin madax ka ah shirkadda la dhaha Kentik ama Kentik oo ka shaqeysa internet analysisku, magaciisana la dhaha Doug Madory, waxa uu sheegay in shaqaale ka mid ah shaqaalaha Facebook oo saacaddu markay 8dii habeenimo xaggeenna uu masaxay BGP protocol qaybo ka mida uu ku shaqeynayay, documentiyo la xidhiidha BGP protocol, taasoo IP addresskii shirkadda siduu u dhammaa ee internationalka ahaa ee adduunka laga geli jiray uu meesha ka masaxmay. Ciladaas waxay sababtay in Facebook.com, WhatsApp, Instagram dhammaantood laga waayo shabakadda internetka, cinwaanadoodiina ay soo bixi waayaan, heer ay gaadhay in shirkadaha cinwaanada iibiya ama domainka iibiya ay moodaanba inay khadka ka baxeen, kadibna meelaha qaar suuqooda xaamiba ka ahaa oo Facebook.com ay dadka qaar isku dayayeenba inay iibsadaanba. Nasiib wanaag lama iibsano, Facebook.com sidiisii buu sii jiraa. Ciladaasi waxay sababtay sidoo kale in internal communicationkii, xidhiirkii gudaha shirkadda ee shaqaalaha gudihiisa, emailada lahaa ee fariimaha lahaa iyagoo isweydaarsanayeen, uu meesha ka baxo, maadaama Facebook.com oo intaa host gareynayay uu meesha ku hayay, kadibna intii kale ay ka wada baxaan. Taasi waxay sidoo kale sababtay in kaadharkii ay ku gelayeen goobaha shaqada ama serveradii ay ka hagaajin lahaayeen sidoo kale uu xumaado. Intaasiba xalay bay dhacday. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in shaqaalihii si manual ay u galeen xarumihii, kadibna ay hagaajiyeen serveradii markii dambe. Dhibaatada Facebook gaadhay waxaa sababay baa la leeyahay, marka laga yimaado in la masaxay protocolka aan hore usoo sheegay, in wuxooduba hal salad ku wada jiro. Facebooka, Instagramka, WhatsAppka dhammaantood waxay ku wada jiraan hal salad oo ma kala saarsaarna, waana ta keentay in dhammaantood hal mar ay khadkii ka baxaan oo ay ciladu ku timaado. Taasi waxay tusaale u tahay dadyowga kala duwan ee akoonada leh ama Facebook, Gmail, maxaan idhahdaye, akoono kala duwan leh ee hal password wada isticmaalaya. Halka password aad isticmaalaysa haddii mid kamida la helo, kooyagoo kalena waa lagaa xadi karaa, kadibna dhammaan waxyaabihii kala duwaneed electroniga ama aad adeegsanaysa website-dada lahaa hal mar bay kaaga wada baxayaan. Mana fiicna in qofku sidaas sameeyo. Waxaa jirta gabadh la yidhaahdo oo CBS News wareysanaysay barnaamijkan la dhahdo 60 Minute, waa khabiirad data science, magaceeda la dhahdo Brian Krebs, oo kasoo shaqeysa Google iyo Facebook, oo xalay tole 60 Minute barnaamijkan la idhaha soo gashay CBS News isla waqtigan ay mushkiladu dhacaysay, ay ka baxayeen Facebooka iyo WhatsAppka, Instagramka ay meesha ka baxeen, ayaa warays laga qaaday. Waxay ka hadlaysay xogo gudaha shirkadda Facebook laga soo qaaday. Xogtaasi waxay ka hadlaysaa in Facebook uu dhibaato ku hayo bulshada. Dhibaatooyinkaasay ka mid yihiin cunsuriyad, nacayb in la faafiyo, cunsuriyadda in la faafiyo, in caruurta yaryar iyo teenage-ku ay isdilaan, ama waxaan loo yaqaano suicide-ka inay isdilaan, oo Facebook uu kala jeclaysto waxyaabaha baraha bulshada lagu faafinayo. Tusaale ahaan, marka qofka caadiga ah, tusaale ahaan haddii adigu Aad faafiso waxyaabo dil iyo waxaasi ay ku jiraan ama ay ku jiraan sawirro fool xun oo kale, Facebook accountkaaga wuu xanibaya muddo 30 cisho ama wax ka badan, halka dad ku dhow 6 milyan oo qof oo ah dadka caanka ah aan xogtooda la xanibin. Kala saarista ama haybsooca noocaasi ka jira Facebook gudaha shirkadda ayay ka hadlaysay. Waxay ka hadlaysay sidoo kale in caruurtu ay ku indha daraan daraan dadyowga caanka ka ah Instagram, sidaa awgeedna ay jeclaystaan in ay iyagoo kale noqdaan, kadibna ay ku keento inay isdilaan ama ay jidhkooda nacaan. Waxyaabaha noocaasna uu dhibaato ka hayo bulsho weynta adduunka. Taas awgeedna iyadoo uga tagtay Facebook, xog badanoo gudahana ay kasoo heshay in algorithmiska la adeegsado ay kala saaristaas iyo habsooca noocaasa keenayaan. Iyadoo xalay la wareysanayo ayuu Facebook ka baxay shabakadda internetka. Dadka qaar ba iyada u aaneeyey in xogtaasi ay xidhiir la leedahay in lasoo weeraray Facebook, laakiin waxba kamay jirin. Marka taas waxay sheegaysaa in aad aada usii fahanto baraha bulshada inaanad ku kalsoonaan, kow, wararka laga soo tabinayo; laba, inaanad ku kalsoonaan dadyoogan kala duwan ee wejigooda quruxda badan iyo sawiradooda quruxda badan muujinaya, laakiin noloshaadu ay gaar kuu tahay, tooduna ay gaar u tahay, oo aanad ku indha daraandarin. Mushkiladda dadkeenna iyo dal guud ahaan Soomaalida haysata waxa weeyaan in aan la lahayn waxa loo yaqaan digital literacy ama aqoonta IT-ga ay aada isaga hooseyso, wacyi badanna aanu jirin. Taasi waxay keenaysaa in qofku aanu khibrad badan u lahayn aaladaha kala duwan. Xalay toole 5% sheerka Facebook hoos buu u dhacay. Wuxuu khasaaray lacag ku dhow 6 bilyan ilaa 7 bilyan ayuu khasaaray ninka iskale Facebook. Intii uu ka maqnaa waxaa loo gudbay in la isticmaalo adeegyada Twitterka iyo sidoo kale la isticmaalo waxa loo yaqaano isheeg Telegramka, Viberkii oo soo noqday. Kuwayagaas oo dhan way is wada xayeysiinayeen xalay toole, laakiin culaysku uu jiray midunbaad ay tahay inaad ogsoonaato: baraha bulshadu waxbay kaa xanibayaan. Isticmaalka badan aad isticmaalayso waxay kaa xanibayaan waa inaad ka faa'iidaysato, ama aqoon ha ahaato ama noloshii kale ha ahaato. Marka sababtaasumaan usoo galay inaan sharaxno sababta keentay in xalay tole Facebook iyo Instagramka iyo WhatsAppka ay meesha ka wada baxaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.